27-kii bishii dhammaatay ee Juun, markaasoo ay baarlamaanka ka hor sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey inaysan dalka doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ah ka qabsoomi karin, ayaa waxaa isa soo taraya baaqa iyo qayladhaanta loo jeedinayo mas-uuliyiinta dowladda oo la aaminsan yahay inay geedfadhi u yihiin codsigii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ahaa in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya muddo bilooyin ah. Baaqyadan oo ah kuwa isdabajoog ah ayaa ka soo baxaya madaxda dowlad goboleedyada, guddoonka aqalka sare, madaxdii hore ee qaranka, ururada bulshada rayidka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, waxayna dhammaantood ay ka digayaan muddo korarsi ay doonayaan, sida la sheegay madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale aqoon-yahanno, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa soo saaray baaqii labaad oo ah Manifesto 2, halka kii koowaad uu soo baxay bishii Mey sannadkii 1990-kii. Xubnahan waxay ka digeen in dalka uu lugaha la geli karo burbur iyo dagaalla sokeeye haddii wakhtigeeda lagu qaban waayo doorashada Soomaaliya. Manifesto 2 ayaa sidoo kale lagu sheegay inay muhiim tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho ku timid wadatashi, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay wakhtigeeda ku qabato. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle oo qayb ka ah dadka baaqan soo saara, ayaan weydiinay sababta keentay bayaankan ay soo saareen iyo waxyaabaha welwel ka abuura oo ay qabaan.
Wallaahi labadaba isku aragti ayay ka hadlayeen: xaalado culus, xaalado mugdi ku jira, xaalado khatar ah. Midaasuna hadde waa ay caddayd. Midanna waxa laga welwelsan yahay waxa waaye de boogihii hore ayaan 100% sidii loo baahnaa aanan muxuu ahaa aysan ummadda uga bogsoon weli. Bogsiimo ayaa jiraa, waktigiina waa dhammaaday. Waa maqlaysaan waxa muxuu ahaa caaladhaan ka yeeraysa, maxaa la yidhaahdaa, xisbiyada muxuu ahaa dalka ka jira, muxuu ahaa siyaasiyiinta, bulshada caalamka. Geedi socodkii nabadda iyo dimuqraadiyadda ee kasoo bilowday Carta, kaasoo ahaa in afartii sanaba inay doorasho dhacdo, nidaamka ayaa la ilaalinaya, dalkuna waa soo kabanaya. Waxa haddana loo baahan yahay waxa waaye doorasho iyo nidaam dimuqraadi ah in la helo. Ayada hadee arrintaa ayaa saldhig u ahayd, welwel ayaana muxuu ahaa hadee ka jira. Anigu hadee dadkii.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkan sheegay in xisbiyada aysan marna aqbali doonin muddo korarsi, haddii uu dhammaado muddo xileedka dowladdana aysan sii socon doonin awaamiirta dowladda, maadaama ay ilaalin waayeen dastuurka dalka u yaalla.
Dowladda waxaan leenahay wakhtiyaa la siiyey, wakhtigeeda waa lagu ixtiraamay, wakhtiga hadda waa gebagebo. Ilaa haddana nidaam iyo hab doorasho lagu aadayo ma muuqdo. Taas waxay su'aal gelinaysaa, war xaggee loo socdaa? Dad badan waxay ku horta nimanku doorasho ma rabaan, doorasho maba ka hadlaana, maxaa ka hadlaysiin adinka? Runtii waa su'aal khatar. Haddaysan doorasho rabin, see la rabaa in la iskula joogo? Ani ma aqaan saraaxa. Laakiin doorasho la aadayo qofna ma taqaano. 4-tii sano waa dhammaatay, weli wax miiska la soo saara ma leh. Doorasho goora dhacaysa lama yaqaano, ma shaqaynaysaa? Ma shaqayn karto. Annaga waxaan rabnaa dalkan afartii sanaba in la doorto. Dadka qaar waxay leeyihiin adiga waa ku darsatay, Madaxweyne Xasan waa ku darsaday, hebelo waa ku darsada, uma dhammaahaysa miya ayada? Ma iska soconaysaa? Wax kale idinkugu daraa. Ani horta inta aan joogay oo xukunka ahaaye 4 sano ma dhamo. Raggaan 4 sano ma haysteen, doorasho ma ku keeni waayeen? Miiska iska keena, lama haysteen. Miiska imaada, tale waxaa haysiin keena, colaad laydinma qabo, talaa laydinku daraa. Annaga waxaan rabnaa qarankaa inuusan faraheena ka bixin. Ummado badanaa burburay, kuwa hadda burburaaya ogaada, kuwa hadda burburaaya maxaa loo burburaa? Dastuurkaan la oggolayn. Dastuurka waa inaan oggolaana. Hadday ku fikirayaan ciidamo idin tababaran, kuwa kalea idin imaanaya, amisomaa joogta, mustaxiil. Sharcigaana qaban kara, gacmaheenna waaba issaaran yihiin, annagaa issaareen sharciga bis. Marka waxaan leenahay Soomaaliya maanta xilliga lagu fikiraya baa ka soo baxday. Dadkan waxay barteen, waxay fahamsan yihiin, dowladnimaday u heellan yihiin, waa dad diyaara, waxay u baahan yihiin waxa ay tabanayaan in lagala hadlo.
Waxaa heer gabagaba ah maraya muddoxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Ilaa haddana ma jirto nuuc doorasho oo la shaaciyey oo ah mid lagu heshiiyey, kaas oo dalka doorashadiisa lagu qaban doono dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka 2021. Muddoxileedka baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhiman 4 bil, halka madaxweynaha ay u harsan tahay 8 bil oo keliya. Haddaba haddii ay dhici weydo doorashada Soomaaliya, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka jawaabaya Brofesor Maxamed Xuseen Ciise oo loo yaqaano Doctor Liibaan.
Yacni haddii wakhtigeeda ay ku qabsoomi kari weydo arrimo farsamo awgeed, mar kastaba sida dastuurka iyo shuruucda sheegi karaan, shuruucda sheegayaan, marna wadanka vacuum ma geli karo ama meel banaan ma ku dhici karo, leanna waxa.
Asal ah xildhibaanada jooga ayaa asal ah, laakiin dastuurku wuxuu qasbayaa in isbedel uu dhaco. Wadanka waxaa ka dhisan dowlad, waxaa ka dhisan ciidamo, waxaa ka dhisan baarlamaan oo asalka u ah, yani dowladnimada asalka u ah, waxaa ka dhisan garsoor. Marka waxaasoo dhan lama dhihi karo wixii dhan hal mar ayay baaba'ayaan, hal mar bay baaba'ayaan. Sax, way dhici kartaa yani buuq iyo qalalaaso siyaasadeed. Waxa laga cararayo waa in buuqa iyo qalalaasaha siyaasadeed ay dhacaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doortay 8-dii bishii Februari sanadkii 2017 ayaa dhowr jeer sheegay in Soomaaliya ay ka dhici doonto doorasho wakhtigeeda ah. Wuxuu madaxweynuhu sheegay inuu ilaalin doono xerig iskudhiibka siyaasadeed ee Soomaaliya ee 20-kii sane ee lasoo dhaafay oo ahaa in afartii sannaba mar ee doorasho dhacdo. Waxaase muuqanaya wakhtiga oo gabagaba ah inaysan ilaa hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ballanqaadyadu aysan ka dhabaynin. Si la mida guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilo ka hor sheegay inaysan jiri doonin wax muddo korarsi ah.